Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa saaka u yeedhay guddida mihnadlayaasha caafimaadka si ay uga dhegaystaan warbixin ku saabsan shaqada ay guddida mihnadlayaasha caafimaadka u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Guddida Golaha Guurtida ee joogtada ayaa waxaa hogaaminayey oo horkacayay guddoomiyaha guddidaasi. Guddida mihnadlayaasha caafimaadkuna waxa ay warbixin ka siiyeen shaqada ay qaranka u hayaan guddida u yeedhay, iyagoo uga mahad celiyey guddida joogtada ee Golaha Guurtida shaqada ay qaranka u hayaan.
Maanta halkan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ee sii shaqaysa inta golahu maqan yahay, siina diyaarsan wuxuu golahu ku shaqayn lahaa, maanta halkan waxay ugu yeedheen guddida minhayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah guddi muhiima oo wixii aynu u baahnayn inoo qaabilsan. Shaqadii ay hayeen ay qaranka u hayeen bay ay nooga ay warbixin naga siiyeen dhinacyo badan taabanaysa. Shaqadaas ayna siiyeen oo tu aada loogu baahnaa ah, waxaanu filaynaa inaanu annaguna waajibkayaga dastuurigaa ka gudan doono oo aanu halkii ay lahayd geyn doono.
Halkan ay noogu yeedhay golaha joogtida ah ee guurtidu iyo iswaraysiga iyagiiba aad baan uga mahadnaqaynaa. Waajibaadkuna waa waajibaad qoran, oona way ku mahadsan yihiin inay iyaguna wixii ay nagala qaban karaan nagala qabtaan oo ay ka howlgalaan. Aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxaynu u wada shaqaynaynaa oon bulshada ayaynu u wada shaqaynaynaa, aynu ka wakiilnahay xagga caafimaadkaanu annaguna gaar ahaan kuwaalitigiisa iyo hawshiisa inaanu eegno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, wixii naga qabtaan iyo wixii sharciyadana aad baan u soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Amiin Guray, wararka Horyaal TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.